بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على نبيه المصطفى وآله وصحبه المجتبى ومن تبعهم بإحسان واقتفى، وبعد. إخواني في الله، waxaynu kusoo jirnay casharadeenii ahaa ee taxanaha ahaa oo tadbiiqa brograamyadii ama barnaamijtii aan soo marnay horey usoo sharaxnay, sida barnaamijkii ahaa magaciisa Maktabatu Shaamila, noocyadeedii kala duwaneyd, iyo maxaanku yidhaahdaa Qur'aan War iyo Musxaf Almadiina, Munadam Ashicir. Waxyaabahaas oo dhan ayaa waxaan doonaynaa inaan tadbiiq ku samayno. Casharkan kii ka horreeyay waxaynu soo sharaxnay in yar oo ka mid ah waxaa loo yaqaano, maxaan yidhahdaa, marxalatu taxdiir ama marxalat, maxaan ku yidhahdaa, icdaad ama marxalatu ta'siis, oo ah in sidii maktaba shaamila aad uga soo qaadan lahayd macluumaadkaad u baahan tahay, aad baxthi ugu samayn lahayd, search ugu samayn lahayd. Haddaba casharkan wuxuu dhamaystir u yahay kii horeeto, waana cashar yaroo kooban. Dabcan maanta waa Khamiis, maalinta Khamiistana cashara maynaan qaadan jirin iyo Jamcada, laakiin waxaan kan usoo geliyey isagii kii hore inaysan kala fogaanin ayaan doonayaa in aan ka dabageeyo kani kii hore. Dabcan waxyaaba ka khaldan kii horeetana sixitaan ayuu u noqonaya insha Allah. Qodobadan isleeyahay kii horeeto way ka khaldanayaan waxaa ka mid ah, halkan ayay ahayd yaan ka baxdinay, markaynu leenahay alkitaab oo aynu kitaabka takhriijinayno, tusaale waxaynu u baahanaynaa waxaa waaye alkitaab uma baahanayno, waxaynu leenahay kitaabka magaciisa ayaan horey ka bilaabaynaa, Jaamic Saxiix. Sidoo kaleeto mualifka uma baahanayno inaan nidhaahno almualif, ee keliya waxaynu u baahannahay inaan nidhaahno, maxaan ku yidhaahdaye, li almualif uma baahna, limuxamed keliya inaan u baahannahay inaan nidhaahno liMuxamed bin Ismaaciil. Sidoo kaleeto haddii kitaabka Bukhaari uu leeyahay warkan dheer oo kaleeto waad soo qaadan karaysaa sida haddaba usoo qaadanay, waanad kasoo tegi karaysaa, waxaad dhihi karaysaa Jaamic Saxiix lilbukhaari, intaa keliyana waad kusoo gaabsan karaysaa. Intaasi waxa waaye. Sidoo kaleeto casharkeenii hore waxaa laga yaabaa inaan xoogaa isku yar khaldayay jamcadka la yihahdo jim oo kasoo jeeda mujalad iyo saad oo kasoo jeeda safxa, xoogaa inuu isku yara daray ayaa laga yaabaa. Waxaan ugala jeedaa jim wuxuu ka u joogaa mujalad ayuu u joogaa, waa mujaladka saddexaad. Saadna waxay u joogtaa safxa, waa safxada waxaan ku yidhaahdaa 31aad. Haddii intaa ka bacdi waxaa la raacin karayaa raqam alxadiid, waad sheegaysid xadiidka raqamkiisa. Arrimahaas ayaad xusi karaynaa in casharadii horeeto waxyara muraajaco uga baahan yihiin ama kala saarid ay u baahan yihiin. Markaynu intaa kasoo kacno, waxaynu rabnaa inaan sii dhammaystirno hababka looga soo diyaarinayo maktaba ashaamila casharada. Dabcan baxdigii ama khudadii aan maalintii dhaweyd diyaarsanay waatana waan diyaarinay, gabagaba ayuu ku dhowdahay. Inaan inaha ku daynana waaba laga yaabaa. Hadda dabcan waxay mareysaa waa 21 page ayay mareysaa, 21-keeda page tusaale way inoogu filan tahay, waan u daysan karaynaa. Waxyaabaha aan rabaa inaan maanta sharxo waxaa ka mid ah, oo ama meelaha muhimka ay tahay inaad si gaar usii ogaatid, waxaa ka mid ah baxthi ayaad qoraysay, waxaad aragtay ayadoo baxdigaaga ay ku jirto sida halkan oo kaleeto qaala fulan bin fulan ama qaala fi kitaab hebel, sida halkanba kaaga muuqata jaa fi Fatxi Alqadiir. Dabcan Fatxi Alqadiir waxaa waaye waa kitaab ay leeyahay Kamaaludiin uu leeyahay oo Xanafi ah, waa madhabka Xanafiyada. Markaas kitaabkan markaad rabti inaad soo sugta masaladan, kitaabka ma ku taallaa mase kuma taallo, arrintaas ayaan waxyar sharaxaad ka bixinayna. Waxaad samaynaysaa masaladii aad aragtay oo qoraalkii kitaabka la yiri wuu yiri ayaad highlight saaraysaa, ama wada saar ama qeyb ka mida saar. Dabeedna waxaad dhihi doontaa copy. Markaad copy tirahdna waxaad aadi doontaa maktaba shaamila, ama ha noqoto jadiid ama ha noqoto qadiim. Anigu hadda waxaan adeegsanayaa waa maktabadii hore qadiimka ahayd. Waxaynu ku dhufanaynaa baxthi. Halkan ayaan waxaan ku qoraynaa markaa hore Fatxu Lqadiir, kitaabka magaciisa ayaanu qoraynaa Alqadiir. Ayib, calaamadan okay ka dhihi mayno, liannahu tan haddaan okay ka dhahno baabkaas xadidan ama mawduucaas xadidan ayuu nooga baarayaa keliya. Waxaan doonaynaa maktabadoo dhan inaan ka baarno kitaabkan ku jira Fatxulqadiirka. Waxaynu doonanaynaa marka calaamada horeeto oo labada qof oo iska soo horjeeda u eg. Halkan ayuuna siiyey Cadbu Lqadiir fi bayaani ta'wiilaati Fatxi Lqadiir. Uma baahnin kitaabka Fatxi Lqadiir laftarkiisa aan u baahana. Fatxu Lqadiir Ashawkani, kan Shawkanina uma baahnin, liannahu waxaanu soo ogaanay Kamaaludiin inuu leeyahay oo Xanafi ah. Waxaa inoo soo baxday Cadbu Lqadiir fi bayaani ta'wiilaat fi kitaabi Fatxi Lqadiir. Ma u baahanayna asna, waynu ka gudbnay ilaa madhab Xanafi haddaan tagnay.
Sharxu Fatxi Alqadiir waynu u baahannahay. Waxaynu ogaanaynaa markaynu kitaabka calaamadda sidaa u saarno, waxaynu tegaynaa bidaaqat alkitaab. Ma yahay Fatx Alqadiirkii ninka aan rabnay, Kamaaludiin Maxamed ibni Cabdilwaaxid? Waa laftarkiisii, waa shaqsigaynu u baahnay. Idan asaga ayaynu u baahannahay, uma baahnayn Fatxilqadiirkan dambeeta Likamaal ibni Hamaam. Waxaynu u baahannahay waa Fatxilqadiir keliya. Waayahay, masaladii aynu soo qaadanay ayaan waxaan koobi ku dhahaynaa, halkan ayaan koobi ku dhahaynaa. Waidaa habata fi Masr lazima saa'ir annaas. Intaas ayay ahayd intaan soo qaadanay, koobi garaysana. Halkan waxaynu ka qaadaynaa calaamatu saxda si ay u noqoto baxsu bilawaasiq, baxthan bilawaasiq, ay soo noqon baxthi muratab. Ayib, calaamadii waynu saarnay kitaabkii, naskii kitaabka laga soo wariyeyna xaggan ayaynu dhignay. Ka bacdina waxaynu dhihi doonaa baxthi. Waayahay, waatanaa way ka soo baxday. Muxuu yidhi? Waidaa habata fi Masr lazima saa'ir annaas fayalzama ahla almashriq biru'yati ahli kadalik. Ayib, idan waxaynu ogaanay kitaabkaas sida masalada looga soo qaaday in ay tahay waadix. Waxaynu u baahannahay markaas sidaanoo kaleeta kitaabka la yidhaha Jaa fi Linsaaf, baxdigii aad soo qaaday, mathalan meel ayaad kasoo koobiyeysatay, waxaad aragtay kitaabka maraajicdaad rabtaa inaad sugto, ma yihiin maraajic la hubo mase waxbaa ku jira? Idan Al-Insaaf ayaynu hadda u baahannahay, warka laga wariyana waa kan. Waxaynu samaynaynaa warka laga wariyay ayaynu koobi garaysanaynaa. Idan Insaaf waa madhabka Xanaabilada, saa ula soco insha Allah, waa Xambali. Xaggan ayaan soo qaban doonaa, waxaynu qoraynaa Al-Insaaf. Marka ayaa waxaynu dhahaynaa raadi, baxth. Haddii intaan madhabka Maalikiga, maadaama aan madhabkiisii naqaano, aan madhabka Xanaabilada tagno, fiqh alxambali tagno, oo aan niraahno baxthan fi lmajmuuca, waa caadi oo hore ayuu naga geynaya. Haddii aanaan aqoon madhabka uu ka tirsan yahay iyo majmuucada uu ku jiri karana, waxaynu dooranaynaa sida hadda u raadinayba, baxthi ayaynu ka raadin doonaa. Okay, markaynu soo helay masaladii, haddana waxaynu dhigaynaa masaladii laga soo wariyey ama warkii laga soo naqliyey ayaynu dhigaynaa. Waxaynu leenahay baxth. Waayahay, waa kana: waidaa ra'a alhilaala ahla baladin lazima annaas kulahum assawm. Waaye, waynu aragnay isna kitaab Alinsaaf waynu ka soo helay. Waaye, idan masaa-ishaas waxaan ugu laabtay labadaas arrimood baan idinku tusaaleynayaa. Haddii aad cashar soo qaadato, meel ka soo qaadato, waxaa jiri kara mararka qaarkood baxdiga aad samaynayso in liannahu maktaba shaamila, arrintaas waa muhim bay idiin tahay qof walba inuu ogaado. Maktaba shaamila baxdigeedu waa dayiq jiddan, aad buu ciriiri u yahay. Mas'aladii kitaabka ku taalay inaad waafaqdo maahane natiijo ma ka helaysaa. Mar kasta oo aad maktaba shaamila wax ka baarayso, waa inaad waafaqdo natiijadii kitaabka ku taalay ama kutubta ku taalay. Baxdigaas waa dayiq. Waxaa jira baalka la yidhaahda barnaamij kaleeto ood adeegsan karaysid oo baxdigooda waasic yahay, sida Mawsuucat Alxor oo internet by internet ah, sida maxaan ku yidhaahdaa baalka la Shabakat Alulukiya, mawaadicdaas oo haddii Ilahay ku ran yahay aada loogu kalsoonaan karayo, casharka ay soo qaadaan, maraajicdiina ka haqabtiraya. Ayaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad u baahato inaad casharada kasoo qaado. Markaad meelahaas kale casharada kasoo qaado, marka maraajic bay ku siinayaan, marjac hebel, marjac hebel, maraajicdii si u tawthiiqiso sidan ayaad samaynaysaa. Aad ayaad u fahamteen baan filaa. Masaladaasna waanu soo xaqiijinay. Haddaba casharkeenani waa inoo diyaarsan yahay, inahaas inaan ku kaaftoonnana way u badan tahay, gaar ahaan maktaba shaamila iyo sida wax looga soo qaadayo inahaas ayaan kusoo koobi doonaa. Casharada dambeetana waxaynu ku tadbiiqin doonaa, haddii Ilaahay idmo, brogramyadii kaleeto, sida masaaxiftii oo aayadaha Qur-aanka aynu kusoo tadbiiqin doono, sida shicirkii oo haddii Ilahay ku ran yahay abyaad shicir aynu soo qaadanay oo zubdaha zubadkan kasoo qaadanay si aynu ugu tadbiiqino baalka la yiraahdo munadama shicirkii. Kulligood markaas si kooban inaan usoo tadbiiqina ayaan isku dayeynaa. Sidoo kale waxaan idin tusi doonaa sida loo bedeli karayo arqaamtan Laatiinka ah. Haddii aan haddaba taa sii dabageliyo arqaamtan Laatiinka, sidee baan u bedelayaa? Hore ayaan idinkugu sheegay, waxaad dooran doontaan malaf ayaad dooran doontaan ama file. Waxaad ka dooran doontaan, haddii Ilaahay idmo, khiyaaraad mutaqadima ama option. Waxaad ka dooran doontaan, haddii Alla idmo, khiyaaraad mutaqadima ayaad dooran doontaa. Kabacdina waxaad aadi doontaa hoos ayaad u bixi doontaa ilaa aad ka aragto al arqaam. Al arqaam carabiya hadday saaran tahay, Latin ayay noqonaysaa, laakiin waxaad dooranaysaa arqaam Hindiya ayaad dooran doontaa. Kabacdina muwaafiq ayaad dhihi doontaa. Sidaas ayaad aragtaa inay dhammaantood isugu bedeleen luqadii Carabiga ay isugu bedeleen oo ay ka baxday Meeshaas Laatinkii. Haddaba casharkan waxaa laga yaabaa inaan dib ugu soo celino haddii Alla idmo, marka aynu joogno aakhirka cashar la yidhaahdo casharka kaleeto hortiisa, leanna waa cashar muhiima, gaar ahaanna waan usoo sharaxnay oo ishkaalaadka dadka haysta ayay ka mid tahay inta badan haysta. Casharkanna inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waan idin salaamayaa. Waa anigoo Saciid Axmed Faarax idin dhaha asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.